Iyo half ayaa maaragtay loo soconaya ilaa Burco. Ugu dambeyntii waxaan imanay Hudusa. Sheekh waa kuwaas.
Aniga waa Pakistan.
Pakistani. Af Soomaaliga xagee ku baratay?
Soomaali waa baraya Jabuuti iyo Hargeysa.
Aadan Berbera bartaas ayaan mari doonaa ilaa iyo magaaladii Burco. Shaacana geelaha safar baan ahay. Ya safar bay fududeynaa ma. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, saad arkaysaan muuqaalkeenu halkan uu ka bilaabmi doonaa safarkeena Burco, gobolka ragga. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan joognaa shirkadda Sahal oo maanta ku safri doona insha Allah ilaa iyo magaaladii Burco. Kolley waa markii igu horeysay aan Burco u safro. Markaas waan isla soo arki doonaa, aniga dhan ma kala garanayo, marka inaan soo kala barano insha Allahu tacaala. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala magaalada Burco. Safar khayr qaba Allah noga dhigo. Kolley imika 1:45 ayaan dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan tegi doonaa insha Allah maqribka. La socod wanaagsan, meel kalena muuqaalka gaarsiiya saaxiibayaal. Khayr badan ayaan idin rajeynayaa. Baalkan ayaan ku safri doonaa, gaarigan waa kaas, waa la diyaarinayaa, waxoogaa yaraa ka dhiman. Insha Allahu tacaala safar khayr qaba ayaan idin rajeynayaa. Shirkadda Sahal waa markaygii labadan ku safrayo, mar aan Wajaale ku tegey. Shirkaddan ayaan ku safri doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkana meel sare gaarsiiya. Are are ayaa ku waaya adiga yaa saaxiib safarkaas isha ku waaya ish gaariga ku safrana waa waayo halka hore noo qabtay asxaabta. Insha Allahu tacaala dadku kaamiradu ka yar dhacayaan xoogaa, laakiin meel walba wax walba waan sii mari doono, waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Magaalo walba aan sii marno, hadday noo suurto gasho inaan ku dhacno amba aan degno, maadaama baabuurka private ahayn oo rakaab yahay. Insha Allah la socod wanaagsan saaxiibayaal. Xoogaa yar kadib waan dhaqaaqi doonaa insha Allah. Waxaan ku wajahanahay magaalada Burco, magaalada amba gobolka ragga, gobolka Togdheer. Saacaddu waa 1:50. Insha Allahu tacaala safarkan safar qurux badan buu noqon doonaa, safaradeenii hore dhan ka qurux badan ama ka qiimo badan ama ka cajiibsan. Hadda waana ka dhaqaaqaynaa.
Burco.
Insha Allah.
Wala Burco.
Waa Burco wey, Burco, Burco, Burco soo saar. Misla galaynaa Burcada.
Insha Allah 5 saacadood شاي بخير toddobada insha Allah toddobada barka.
Markaa 5 saac u soconaya.
5 saacadood barka sii tukana, marka 5 saacadood, laakiin marka sii tukado casar iyo maqrib sii tukana insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
5 saacadood barka.
Insha Allah 5 saacadood iyo haaf ayaa maaragtay loo soconaya ilaa Suu noo sheegay darawalka.
Dee dadka anagoo kale anagoo kale soo magaalada ma Wadda waa inaan masaafo galnaa.
Casarka xaggee lagu tukadaa?
Insha Allah waxaan ku tukanaa uun Abdaal.
Abdaal, Berbera, Berbera, Berbera dhaaf.
Mayba baraskay.
Okay, dheertay, aad buu dheertay.
Abalwaa 150 kilomitir.
150 kilomitr. Burcana imse kilomitr?
Waxa weeyaan halkaa 180, waa 280.
280.
Haa, xaggaa 130. Sheekh baa haddaba okaya.
Buurta Sheekh.
Insha Allah markaa gaadho ayaad maartaanay meesha wanaagsan helaysa.
Hay. Iyo Meesha ugu quruxda badan ee la duuba ku habboon.
Buurta Sheekh, dawga la dhaa, dawga.
Dowga insha Allahu tacaala. Maanta fursad waxaan u helnay, magacaaga noo sheeg.
Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab oo darawalka gariya waxyaabo nacam dariiqaas isagana kaga filnaan doona wixii macluumaad ah, maadaama anugu dee wax aan ka ogeyn experience-kaas.
Sax.
Diyaar soo maaha?
Diyaar. Magaalada geeskaas laga magac baxay.
Ay.
Tuulada.
Sax.
Waxaa la dhahdaa Kadheenta.
Waxaan cadcad ee wadada sharaxan caanaha.
Waxaana lagu iibiyaa.
Caana geel.
Haa, inta har baa looga dhigaa si cadceed.
Caanaha cadaad ku Waxyaabo waxaa la moodayaa cusub oo amba wax dukaamo yar yar oo waxaa la moodayaa cajiib ah saaxib yalla maasha Allah.
Caanaha u dhalaalay.
Marka
Hore kuula qaar bay lahaan jireen dhexda ay kuulaha ka dhexda dhexdooda maanta. Heerarkeeda tahay. Waxaasay lahaan jireen.
Sax.
Marka hay'adaha u sameeyey oo ku caawiyey.
Waxaan bay hay'ad u sameeyey.
Haa.
EFP project oo ku qoran.
Haa.
Xataa maashiino waxaa arkayaa caanaha in lagu kuleeleyn oo malaynaya baaladaas.
Waxa weeyaan
Weelasha.
Weelka marka la maydhayo biyaha lagu kululeeya.
Biyaha, okay.
Kadib weelka marka qofka ku cabo soo madarag ayaa la dhex gelinaya.
Sax.
Qofka kale si jeermis iyo waxaa
uga dhicin. Haa, marka maxay tuuladan maxay caan ku tahay?
Caanaha.
Caanaha iyo dhuxusha. Caanaha iyo dhuxusha ay caan ku tahay tuulada Dheenta la yidhahdaa magaceega, geed magaciisa weeyaan. Tuulada kale aan aragnaa insha Allah, maadaama maanta information noo hayo adeer, waxba nagama maqnaanayaan. Marka muuqaalkaas lagama cajiseeyo, wadadana ku raaxaysta wadada ya.
Advertising.
Saaxib yaal, saad arkaysaan halkan baan ka maaragtay qadin doonay, ku tukan doona salaada casar. Magacaadi?
Maxamed.
Xaggan magaceed baa la yidhahdaa?
Kee?
Xaggan aad joogtid?
Xaggan waxaa joogaa oon joogay.
Ay, magaceega ma taqaanaa xaggan?
May.
Ee, hadda xagee ka timiday?
Ana waxaan u imaanday Hargeysa.
Adoo Soomaali maxaa tahay, Carab mise?
Aniga waa Pakistan.
Pakistani. Af Soomaaliga xagee ku baratay?
Soomaali waa baray Jabuuti iyo Hargeysa labada.
Jabuuti tagtay?
Ha.
Ani Jabuutiyan wey.
Adigo Jabuuti waa, maasha Allah.
Faransiis ma taqaanaa?
Faransiis ma Faransiis kuma garno, Faransiis kuma garno, laakiin Soomaali ku soo hadla karaya, Carabi waa yar ku garnay.
t'appelles? Ya, af Soomaaligii waa sidii Pakistaanida ugu hadlaysaa, ageera sidii Pakistaanida ugu hadlaysaa ya.
Aad.
Ay ay, ninkaas af Soomaaliga isagoo Pakistaaniga af Soomaali fiican ku hadlaya. Shaacana gelaa sii saaxib, safar baan ahay ya, safarku i fududeynaya ma. Aamiin, aamiin, aamiin. Koob laka jabiyaa ayaan qaac ka siin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, saaxib, xaggan magaceed ba la rabaa? Abdaal, Abdaal ba la rabaa. Magaca waan iloobaya, mikadar baa iloobaya magaca. Bismillah. Somaliland intaad joogtid laka jabiye kama daalaysid. Xabad keega ayaan soo dalbanaya, xabad keega. Saaxib, asalaamu calaykum. Keega gii saaxib, mise weyn xabaddu? Shaaxaan ku cunayaa 1000 shilin biya. Keeg ma ku soo qaadaa? Keegaas ayaan shaax ku cabi doonaa. Saaxib, waxaan ka eri biyo, biyaha misaa siisin? Biyo, caag biyaa sii. 3000, maasha Allah, 3000 oo shilin. Labaal keen, labaal, laba qofaan nahay. Xabad labaad keen. Magaceed baa la saaxib tuuladan? Abdaal. Magaca mise jeer baa la sheegay, iloobayaan. Abdaal, Sheekh Abdaal. Hay, asxaabtayda ma yar salaami. Hay, maxaad leedahay?
Waxaan ku saax.
Ah.
Aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabtaada.
Ya, xabaddan ma qaataa?
Labadaas
Maxaa keega? Saaxiib yaal, saad arkaysaan imika waxaa nala jooga darawalkiina maxaa Cabdiwahaab oo dee magaalada maanta ma kala baraya min Hargeysa ilaa iyo Togdheer ilaa Burco.
Cabdiwahaab.
Maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay masha Allah, horta waa safar wanaagsan.
Masha Allah.
Safarkayguna hadda waa ka soo bilownay Hargeysa ilaa Burco. Insha Allah Berbera ka beeri mayne, waxaan lees ku haynaa, waan dhinac maraynaa.
Dhinac baa ka maraynaa.
Haddii la dhahdo halkan waxaa la dhahdaa Abdaal. Abdaal waa lagu tukadaa, casarkana waa laga cabaa.
Mise sanaa tahay darawal?
Anigu hadda waxaan shirkadda badan baan darawal ahaa muddo badan, laakiin shirkaddan inta la joogaay waa 5 years.
5 years.
19 sideedaad baan.
Malaha dadkii ugu horreeya kor lagu bilaabo.
May, waa igu horreeyay aniga.
Mise sana jirtaa marka shirkadda?
Shirkaddu ilaa 10 sano, ilaa 10 sano jirtaa shirkaddu. Marka anu hadda shan uma la shaqeynayaa. Intii kale waxaa la shaqeyn jiray hay'adaha INGO-yada. 7 sano ayaan kasoo shaqeynayay hay'adda PSR Finland. Marka kale dee qolada had iyo jeer waxay sameeyaan darawlinta experience, khibradda u leh experience, khibradda u leh darawalnimada ay qaataan, Ay shirkadda qaadataa.
Shirkaddan.
Waxaa hadda inoo muuqda waa Berbera ayaan galaynaa insha Allah. Berbera waxoogaa wataa cabaar bay inoo jirtaa, shirkadda inooga muuqataa hadda, wataa shirkadda inooga muuqataa. Kantaroolka ayaynu joogsanaynaa insha Allah. Kantaroolkaasaa lagu baarayaa, kadibna waan dhaafaynaa insha Allah. Dhinac baan ka maraynaa Berbera, Berbera marayna waan idin soo gudbinaynaa insha Allah.
Wataa magaaladii xagaa baa laga baxay.
Ka baydhay. Tooskaasaa loo baxayaa. Hadhow midig baa loo baydhaya.
Kale ee Berbera ka soo baxaysay iyana ku dhici doonaa. Kabacdina waxaan u dhaaxan doonaa midig annagu halkaasoo toos loo baxayna insha Allah.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan joognaa aadan Berbera, maasha Allah. Halkan baan supermarketka muqafax ku qaadanayay. Marka insha Allahu tacaala hore waan socon doonaa, bartaas ayaan mari doonaa ilaa iyo magaaladii Burco insha Allahu tacaala. Supermarketka buu wiil nala socday alaab ka qaadanayay. Marka Berbera waan jeclaanay inaan badan joogno, wax ku hadhno amba waqti ku qaadano. Magaaladii jacaylka, magaaladii Boodhari. Yaa saaxib, hay hay hay, raggaas way kaamirada ay ka heleen, waa aad ba aad bay noo salaameen. Waa aragteeda insha Allah. Berbera supermarketka mayr galanaa, bal inankii saaxiibkiina alaabta ka soo qaadanayay. Walaal, maad heshay waxaad doonaysa? Iska soconnaa. Ay ay ay.
Waa duubaysaa?
Ah, video waan duubanaya, YouTuber baan ahay. Ah, Xamse Diiriyaa la yidhahdaa. Ah, Berbera waxay fursadda adaa siiyey taayir challenge adaa siiyey, aad baa u mahadsan tahay. Ya ilaali baabuurka. Bye bye saaxiibayaal, baskaan iskaga noqon doonaa insha Allah.
Halka meel buur nagu xidhnay. Eega daba fiirsa, koole ilaa koole. Horteedna.
Waana si fiican baan arkayaa. Si fiican baan arkayaa.
Buurta kan loo ilaaliyo. Maanta laga baxaya. Run 15 daqiiqo.
15 daqiiqo. 15 daqiiqo buura ah.
Waxaan imanay Hudusa, buuraha Buruhi Sheekh waa kuwaas.
Waxaan soo gaadhnay Hudisaan soo gaadhnay. Buurtii Hudisa utaas. Buurtaas insha Allah. Halkaa uu qabo. Horta wadada halkaas ka wareegaysa insha Allah.
Oo buurahan dul maraynaa.
Buurtaasaan dul marayna insha Allah. Dusha laga Ah.
Hawada sare laga maraya. Okay.
Dul baxayna insha Allah.
Markaas imse saac bay naga qaadan doontaa inaan dul socono buuraha dushiisa?
15 daqiiqo.
15 daqiiqo.
15 minute.
Marka buurahani magacooga noo sheeg, maxaa yidhahdaa buurahan ku daba taxan?
Waa silsiladda Golis.
Silsiladda Golis.
Ayaa la dhahdaa.
Buuraha silsiladda ee Golis.
Ah, ilaa Ilaa Ceergaabay socotaa.
xagee? Ilaa Ceergaabo. Hay.
Marka halkan Hudisa la dhahdaa waa hodheelo iyo waa tuulo caana oo qadiimiya weeyaan.
Maasha Allah. Maxaa dadka safra maxaad ka leedahay shirkadda Sahal? Annaka maanta waan ka helnay. Maxaad ka leedahay ku safra?
Waxaan leenahay shirkadda Sahal waxa weeyaan waa shirkadda ugu nidaamka iyo socodka wanaagsan. Nimankana waa niman reer Jabuutiya oo waan soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Safarkana waa lagu hawl yaraynaynaa si ay maaragtay u kala bartaan waddanka. Annaga waddanka joogno oo maalinka maanta ka shaqaynayna. Iyagana waxaan ku caawinaynaa inaan maaragtay waddankayaga iyo dhulkayaga noocu yahay aan u sheegno.
Adigu ma Burco degan tahay mise?
Anigu Hargeysaan deganahay.
Maasha Allah.
Burco waxa weeyaan waa shaqada unbaa ay geysa. Marka waxaa insha Allah waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad. Maasha Allah. Saaxiib yaal, saad arkaysiin xaggan aan ku tukan doonaa salaat almaghrib insha Allahu tacaala. Qudus aa la yihahdaa. Hadda maxaa u joogsanay?
Hadda waxaan joogsanay inaynu salaadii tukanno maqrib.
Salaadii maqrib.
Kadib markaan tukanana safarkiina hore ka wadanayna.
Waan israacin karnaa miya?
Ha. Maqrib iyo cishaa waan israacin insha Allah.
Maasha Allah. Saaxiib yaal, waan iska tukanaynaa, kadibna waan iska socon doonaa. Safar kheer qaban leenahay. Sahalna, shirkadda Sahalna, anaa an taageerayaasheeda, asxaabta igu xiran waxaan geleeyahay ku xidhnaada.
Thank you.
Thank you very much. Ana sponsor maaha, yani xayeysiiniga ma, balse nidaamka iyo qurxinta iyo markii labada ku safray. Adoo markii bisaada ku safartay Sahal.
Horta bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Horta walaalkii Xamse waxaa le hore u soco.
Maasha Allah.
Dadka ku xidhan oo dhan waxaan leeyahay safarkani wuxuu ahaa safar qur'aan. Waxaan ka soo bilownay Jabuuti, waxaan ku maraynaa 951 kilomitir oo aan 500 oo ka mid a kusoo samaynay gaadhigeenni aan wadanay oon hadda Wajaale soo dhiganay. Inta kalena waxaan kusoo samaynay gaadhigan Sahal from Wajaale to Burco oon caawa hoyanayno lagu sugay wafdi ku nahay. Annagoo ka soconna markaska daryeelka kitaabka Ilaahay ee Jabuuti.
Aniguna safarkan imay suurtagelaysa haddaan maaragteedana iyaga soo raacin, waayo markii marar hore aan ku aaminayay, balse maanta si yaro fudud bay markaan la shaqaynayay shaqadan aan kusoo biiray qur-aanka bay Burcay fududaatay. Qur-aanka kariimka maxay dhahay iyakana maaragtay ururkana linkiga YouTube-ka aan ugu shaqayno waxaan isoo dhigaynaa shaashadda iyo description-ka, kusoo bira.
Waxaan leeyahay walaalkay maxay ahayd Xamse, 2004 baan kulannay. Channelkiisu wuxuu kaga duwan yahay channelada kale ee dhalinyarta youtuberada ah.
Channelkiisa horta heesu waa ka xaaraan. Waxaan channelkiisa ku jeclay waa intaas. Hal mar buu intuu ilmuushaa tegey buu waxoogaha wax laga u iloobu wuxuu saaray, waa la wada qabsaday, dadkii qabsadaan ku jiray.
Sax, copyright waxaa lagu qabtay copyright.
Kiislaamka.
Marka xabadaana waan inaan hawada ka saarnaa amba private gelino amba inaan iska dee istikfaarta badanaa wada.
Jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakeeyo. Waxaan leeyahay bahdaada meeshan ka daawata fiidiyoyadaada. Maanta waan wada soconnaa annagu Khayrdoon Jiib iyaan hawlaheenna Qur-aanka ku wadnaa oo Geeska Afrika oo dhan barna, haddii Ilahay dhahdo inuu u noqdo indho Khayrdoon Jiib.
Ka war haya.
Linkigana waxaa inii soo dhigi doonaa Xamse.
Insha Allahu tacaala, ugu yaraan 10,000 intaa safarka Burco ka soo noqon waa in loo daato channelkaas. Waxaan dhex maraynaa Sheekh, magaalada Sheekh baan dhex maraynaa, magaalo aad iyo aad u qurux badan. Insha Allahu tacaala 57 kilomitr kadibna waxaan galaynaa Burco, soo maaha? Insha Allahu tacaala. Muuqaalka ka caajisina, anagu waan daalnay, 1dii duhurnimo, 2dii baan soo baxnay, ilaa iyo hadda safara ku jirnaa saaxiib yaa saad arkaysaan. Saaxiibayaal, finally waan imanay gobolkii ragga, magaaladii Burco. Insha Allahu tacaala muuqaalo qurux badan, muuqaalo qurux badan ayaan iga soo duubi doonaa insha Allah intaan joogno. Kaamirada maa ka cabsataan? Marka insha Allah saaxiibayaal, muuqaalo oo qurux badan badan ayaan iga soo duubi doonaa magaalada Burco insha Allah intaan ku guda jirno. Xafiiskan ayaa imanay Sahal, masha Allah. Muuqaaladeena ka warhaya, meel sare gaarsiiya channelka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.